Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, ama bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mowduuc horta waa mowduuc aada u xasaasiya. Dadkan xoogaa waqtiga waa ku dheeraaday, waa la daalay, waqtigii cishaha waa la dhaafay baan u malaynayaa. Marka hore waxaan kugu bishaaraynayaa intaad fadhisaan oo salaada sugaysaan, salaad baad ku jirtaan ixtisaabsada, sidii nabigu uu sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalama, ajarkiinana Allaha weyneeyey. Runtii culummadu aada bay mawduuca uga hadleen, waa kala dhigdhigeen, waana deeqsiiyeen. Waxaanan ka baqayaa hadalkoodu xalaawadii iyo macaankii uu qalbiga iyaga ku reebay inaan idinka masaxo, marka iga raali ahaada. Waxyaalihii meesha laga sheegay, dadka sidaa ku sifoobay, waxaanu is leenahay qofka bini aadamka ahi markuu nool yahay oo nafta ku jirta, jasadka bini aadamka waa danqadaa. Dad dhakhtar inta u tagto la yirahdo dhiig baa lagaa qaadaya, cirbadda lagugu mudo dhiigga lagaga qaadayo, waa danqanadood xanuunsan. Laakiin hadduu qofku mayit yahay ma danqado. Qalbiguna saasoo kale buu yahay oo nolol buu leeyahay. Waxyaalaha xumida hadduu ka danqan waayo, qalbigiisu waa dhintay, waa mayit. Haddii qalbigu dhintana, jasadkiisu waa dhintay. Waliajli dalika nabigu leeyahay sala allahu calayh wasalama: alaa waina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbu. Jirka bini aadamka xibin yar oo afgelis ah oo waxaa ku jirta, haddii ay wanaagsanaatana jasadkao dhani uu wanaagsanaanayo, hadday fasaadana uu jasadkao dhani fasaadayo. Waxyaalaha laga sheekeeyey oo had iyo jeeraale aanu arkayno, qalbiga yaga dhaawac bay gelinayaan, waana jirisiinayaan. Aakhirka ugu dambaysana jiradu waxay gaaraysa inuu qalbigu dhinto oo mayit uu noqdo. Haddii qalbigu dhintana qofkaas kabir calayhi arbacan, afar takbiirood oo janaaso ah isagoo nool ku tuko, fa huwa mayit xaqiiqatan. Dadka marka hadda laga sheekaynayo iyo waxyaalaha laga sheekeynayo iyo fadaa'ixda ka dhacaysa iyo akhlaaqdii oo dhammaatay iyo tiradeeda iyo waxyaalaha noocaas oo kale tahay, waa fitankii nabigu nooga digay sala allahu calayhi waalihi wasalam, oo nabigu yihi: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci lleyli almudlim, yusbixu arajulu mu'minan wayumsi kaafiran, aw yumsi mu'minan wayusbixu kaafiran, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Nabigu sala allahu calayh wasalam fitan buu nooga digay imaan doonta. Waqtigii nebiga ma jirin, laakiin xaqiiqatan xadiidkaas hortaada markaad dhigtid hadduu nagu fasirmaya. Fitan tiro badan oo isdaba jooga, sida hamiinka mugdiga saacadihiisu isi daba joogaan. Tashbiihu waa laba weji. Saacadaha hamiinka min awalihi ilaa aakhirihi, markay saacadi tagtaba midda kale ku xigta. Fitankuna saasay isu daba joogaan, midi markay ku dhaafto mid kale ku daba xigta, aan kala go' lahayn. Hamiinka mugdigaahi saacadiba saacadda ka dambaysa way ka mugdi badan tahay. Fitankuna waa saas oo kale, oo mararka qaarkood waxaa soo maraya dadka fitno haddii wadcigu caadi ahaan lahaa, qofka caamigaahi uu fahmi lahaa, ayaa dadkii culummadii iyo dalabatulcilmigii hadda ka dhex galay oo mugdi ka galay oo meelay u baxaan ay garan laayihiin. Fitankaas baa iman doona. Qofkiiyo mu'mina baa saaka waa bariistay oo kuugu dambeeyey, galabtana waxaa laguu soo sheegayaa inuu gaaloobay, ama galabta buu gobolku u dhacayaa, waagana wuxuu u baryayaa isagoo gaaloobay, fitanka awgood iyo adduunyo doon oo nabigu uu leeyahay yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Shuyuukhdu hadda waxay noo sheegeen waxyaalaha TikToka laga helaya maxay tahay? Adduunya lagu raadinaya.
Adduunyada aada cirdigaagii ku gaday, sharafkaagii aada ku gaday, iimaankaagii aada ku gaday, muxuu ahaa, diinkaagii aada ku gaday, maxaad ka faa'iidaysan? Iyadoo adduunye ahayd inta aad ku gaday maxaad ka faa'iidaysan? Culammada qaar baa waxaan ka maqalnay iyagoo leh: laa baaraka allaahu fi lmaali bacda alcirdi. Xoolaha cirdigii iyo diinkii la dhaafsaday Alla maba barakeeyaba, barakana ma leh. Xoolahay ka tabceen TikTok, ninkii xoola ka tabcay oo xoolihiisu meel u daariyeen ha soo istaago, lama helayo. Saas bay ku dhammaan. Heer marka waxaa la gaadhay ficilkii iyo qowlkii iyo muuqaalkiiba uu noqday wax luqada Carabiga lagu yidhaahdo waqaaxa. Waqaaxadu maxay tahay? Waxaa weeye waa xishood la'aan iyo xumidoo, muxuu ahaa, xumidoo lagu dhiirado oo loo aaba yeelin qofku meeshuu joogo iyo waqtiga uu joogo iyo dadka uu la jooguna u aaba yeelaynin. Xishood la-aantaasaa dhacday marka liqaayad la gaaray marka inaanu xaalad aanu diinkii iyo dadnimadiiba aan ka siibanno, ka xub siibanno, oon xayawaankii iyo bahaa-imtii aanu la mid noqonno ama kasii liidanno, sida Ilahay ba Qur-aankiisa uu ku yidhi: ulaa'ika kalancaami bal hum adallu sabiila. Xoolihii bay la mid yihiin, wayna kaba sii liitaan. Liidashadu xaggay ka iman? Xoolaha wixii Ilaahay ugu talagalay waa ku joogaan, oo geelaasaad aragtay oo xoogga badan leh, oo inta yadana haddaanu isugu tagno neef geelihi uu nagu tuman karo, baa wiil yari hogaaminaya oo noo joogsanaya, oon raranayna, oon maalayna, oon caana ka lisayna, oon hilib ka cunayna. Waa ogolyahay wixii Ilaahay u abuuray, laakiin innagu xuduuddii waa gudubnay. Sheekh Maxamuud kol dhaweyto wadciga haddaan fiiriyo Dajaal baaba soo dhow baan u malaynayaa buu yidhi. Hadalku asaasbo Dajaal nabigu wuxuu ku tilmaamay sharu ghaa'ibin yuntadar, shar la sugo weeyaan midii ugu badnayd. Waa bashar bini aadamahoo gaal ah oo yahuudi ah oo labada indhood wejiga ay uga qoran tahay kaafir, oo far waaweyn oo qof walba akhri kara ah, oo ila oo ceebi ka muuqato. Waa bashar bini aadama, laba lugood leh, laba gacmood leh, madax leh, dhegale. Wuxuu sheeganayaa inuu ilaah yahay. Dadka waktigaa joogana 99% baa ilaahnimo u ogol. Maanta hadduu soo dhex baxo ahlu TikTok ma ka hari lahaayeen baad isleedihin? Nacuudu billaahi min dalik, Ilahay baan ka magan gelaynaa. Waxaa kaloo nabigu noo sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalama maalinta qiyaame in Ilaahay Nebiyullaahi Aadam leeyahay: ubadkaaga ka soo sooc nasiibkii naarta. Markaa buu leeyahay: Ilaahu intee? Kunkiiba 999. Waa arrin khatiir ah oo markaad sidaa u aragteed aad is leedahay wax badbaadayaba ma jiro. Ilaahuna badbaadi, Ilaahuna badbaadi. Dhallinyarada hal baan leeyahay marka. Hadda waxaa la sheegay da-yarta inay u badan yihiin, inkastoo ciroole iyo waayeelna la sheegay. Maaragta da-da yar waxaanu leeyahay, innagoo dhallinyaro yaryar ah baa nin sheikh oo sheikh ayagii ahaa, imaamna noo ahaa, oo la ohan jiray Sheekh Cali Suufi raxmatullaahi caleyh. Waad wada taqaaniinaan malaynaya. Sheekh Cabdirashiid baa la yaqaanaa, waa waalidu Sheekh Cabdirashiid. Buu maalin duhurna tujiyey. Shiikha caadadiisa waxaa ka mid ahayd dadka masaajidka ka istaagoo tuugmaysta waa ka fariisi jiray dadka, laakiin qofkii uu arko inuu mudan yahay in loo kaalmeeyo ayuu markuu ducaynayo wuxuu dhihi jiray: Allahuma arxam ilmutasadiqiin, allahuma arxam ilmutasadiqiin, allahuma arxam ilmutasadiqiin buu saddex jeer ohan jiray. Dadku marka waxay fahmahayaan ninkan inuu mudan yahay in wax lagu sadaqaysto, ayadoo wax ku sadaqaysta la odhan ayaa nin walba inta istaago wixii uu maaragtay muxuu ahaa uu hayabu ugu kaalmayn jiro, faraqa ugu shubi jiray. Nin baa marka maalin istaagay, markuu qayliyey buu yidhi, dadka ka fadhiiso. Wuu fadhiisiiyey. Sidii caadada ahayd nabigu ma ducadii kuma dhihinin allahuma arxam ilmutasadiqiin. Dhowr goor buu hadba fiiriyey oo hadba ka soo jeestay sheekhu. Dhallinyaro yar yarahoo hortiisa fadhisaan hayne, annagii buu inta nagu soo jeestay buu wuxuu yidhi, yaa macshar ashabaab, ixfaduu shabaabakum yaxfad illaahu shaykuuqatakum. Hadalkii markuu yidhi unbaa waxaan dareemay munaasabadda ninkan inay ku jeedo. Ninkii baan fiiriyey. Ninku nin markii hore Ilaahay suuro qurxoon iyo qurux u dhashay weeye, laakiin bahdalaysan oo meeshii oon ugu liitay in yacni taagan. Awalan cibaada kama muuqato oo salaadi kama muuqato. Waxaa ku yaalla sumado gacantiisa, midi iyo toori siduu isugu waday baa ku yaalla.
Saarku ciyaari jiray miya?
Ya, saar ku cayaari jiray. Ya, marka gabdhaha dhihi jiray baa la mini burarkaa dhab yahay, bilaawaha dhiig ku keen, maaragta madaxu jeexjeexi jiray gacmaha. Da'diisuna ma weyna, waxaan ku qiyaasay maa bayna 40 ilaa 50. Haddana wuu dhammaaday. Waxaan marka dareemay munaasabada shiiku hadalka uu yidhi inuu ninka ay ku socoto. Xadiidkii Sheekh Maxamed akhriyey oo ahaa sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ila dilluhu, waxaa ku jiray shaabun nasha'a fii cibaadat illah, nin dhallinyaraa oo shaab ah oo cibaadadii Ilaahay ku barbaaray. Ilaahay ubadka hanoo hagaajiyo. Dhallinyaradan intaasaan leeyahay. Waayeelka iyo aabbayaasha, aabbayaal baan wada nahay. Sheekh Maxamed Cabdi Umar raxmatullaahi xafidahullah kol dhaweyto, waktiga hadda maanta la joogo waxaa dadkii walwal ka hayaa buu yidhi, ninka ubad u jooga ama dhali raba inuu ubad dhala raba. Waxaan ma u malinayaa dad badan cabsida haysa inayba tabatul sameeyaan oo ilmaha iska daayaan. Waxa socda xale waa fitno iyo balaayaa socota. Ilaahay haynaga badbaadiyo ubadka iyagana, Allah naga badbaadiyo. Waalidka waxaanu leenahay, haddaanu aabbayaalkii nahay oon hooyooyinkii nahay, horta hal aan ogaano, waxa aan tacabno waxa ugu qiimaha badani waa ubadka. Qofku wuxuu tabco waxa ugu qiimaha badan uu kasbado waa ubadka. Ubadka Allaha noo hagaajiyo, nafcigoodaan rajaynaynaa adduunyada, birigooda iyo ducadoodana waan rajaynaynaa bacda almowt, salaaxoodana aad baan u danaynaynaa. Rabbina qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Naftayada naar uma quurno, ubadkayagana uma quurno. Naftayada iyo ubadkayagaba aan ka badbaadino naar. Naarta Ilaahayna waxaa looga badbaadaa taqwadii Ilaahay. Taqwadii Ilaahayna waa daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu la nimaadno maca alcilmi, annagoo ku cilmina inay daaco tahay, ikhlaasna aan ula nimaadno oo Ilaahay hawaabkiisa aan rajaynayno, macaasidiina aan ka tagno, ubadkayagana aanu ka reebno, annagoo og inay macsiyo tahay oon Ilaahay uuna jeclayn, Ilaahayna noogu caroonayo, annagoo ka baqayna cuquubadii Ilaahay iyo caradiisi. Waxaan ilmahayaga ubadka uga ilaalinaynahay waa sidaas. Waxaa kaloo laga maarmaan aho waxaa weeye noona habboon, waajibna nagu ah, hidaayada horta Ilaahay baa iska leh oo cidduu rabuu hanuuniyaa. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Laakiin annaga waxaa laka rabaa khadawaad iyo dadaal. Horta marka ugu horeysa, maamaayo waxaa jirta la yidhi, nin baa la yidhi la weydiiyo reer baadiyaha, waxaa la yidhi, wareerkaaga hameenkii markaad u gogolgalayso bisinka ma qabataa? Markaasuu yidhi, miyir aawey.
Waxaa la hawshaada markaa dambaysase Ilaahay ma ku mahadisaa? Nafi aawey buu nafi ma jirin. Horta waxaa weeyaan ubadka bisinka ha loo qabto, ubadka bisinka ha loo qabto. Oo nabiga waxaa ka sugnaatay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ubadkii bisinka loo qabto sidaa ku dhashaahi shaydaan ma dhibo. Si Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka yaga uu uga badbaadiyo shaydaan una nasiib ugu yeelan. Ciddii hore wax u dhashay hadda wixii ka dambeeyana waad dhali doontaane, war masalada ha la qaato horta, yaan la hilmaamin. Hooyooyinkuna ha xusuusiyin odayaashu hadday hilmaamaan. Ayib, midda kale, ubadka ha lagu dadaalo in xalaasha la quudsiiyo. Xaaraani khayr ma dhasho, fasaad iyo diin la'aan iyo khaatimo xumo iyo caasinimo ayaa laga dhaxlaa. Xaaraanta ha laga fogeeyo. Midda kaloo saddexaad, ducada ha loo badiyo. Waalidka ducada waalidku waa wax weyne, ducada ha loo badiyo. Oo had iyo jeeraale hooyooyinku markay ilmaha xoogaa u xanaaqaana ilmaha dhimaan way habaaraan. Ubadka lama habaaro, waa loo duceeyaa. Ha loo duceeyo, ha la dhiirogeliyo, diinka ha lagu tarbiyeeyo. Adiguna waxaad u noqotaa qudwo wanaagsan oo ubadku ku daydo. Ilmuhu markay yaryar yihiin mujtamaca ay ku dhex jiraan, qofka ugu qiimaha badan oo ugu sarreeyo ugu boqorsan waa aabbihii, waana ku daydaa. Wax wanaagsan ha laga daydo, wax wanaagsan ha lagaaga daydo. Had iyo jeeraale ubadkaaga la soco, xaaladooda la soco, akhlaaqdooda fatash. Haddii Ilaahay uu waafajiyo shay daaco ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay, asagana salax ugu jiro, ku dhiirogeli, kuna ammaan, kuna amaalmari, uguna ducee. Haddaad wax kale ku aragtid, ka waani, ka zajri. Caaqibada iyo ciribxumida ka caaqiba xumida iyo cirib xumida ka dhalanaysa oo akhlaaq xumada ah, oo qofkiiba uu insaaninimadiiba uu kaga baxayo oo liidasho ah. Qofku hadduu yahay qof aad u liita, mujtamacu waa liidaa. War adiga maxaad ismooday baa laleeyahay. Soo qofkaad tahay waad istaqaanaa. Shaydaankuna wuxuu ka dhigtaaba wax uu had iyo jeerala ku nuuxiyo. Markuu toobad soo aad maagaba wuxuu leeyahay, war qofkaad tahay waad istaqaanaa, ma haddaad asharaafta isku daraysaa? Sow kii sidaa ahoo sidaa ahoo sidaa ahoo sidaa ahaa oo liitayo mambuudka ahaa sow ma tihid? Lagu dambi dhaafi maayee sidaada isaga soco. Shaydaanku saasuu ku leeyahay. Laakiin ogow inaad leedahay Rabbi subxaanahu wa tacaala cafi badan. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilmaha marka aanu ka warqabno, xaaladooda aan ka warqabno, intay badbaadada leeyihiin aanu badbaadinno. Heer waxaa jira hadday gaaraan aanay gacantaada waxba ku jirin oodan badbaadi karin. Ilaahay inaad u bariso, Ilaahay badbaadiya mooye. Baaraka allahu fiikum.